Marka annagu maanta waxaanu doonaynaa maamul goboleed Soomaaliyeed oo aan la kala lahayn oo aan cidna laga raafin baanu doonaynaa, mudane madaxweyne. Ta kale, mudane madaxweyne, anigu raggii dowladda taageersanaa baan ahay. Weligayna qabiil niyaddayda caloosheeda ma gelin. Markaad qabsatay xukunka habeenkii lagu doortay, maad qabsana habeenkii lagu doortay, xoog kumaad qabsane, cod baad ku heshay. Habeenkii lagu doortay waa taan gabiye lahaa, maanse yar tiriyo aan lahaa: Xasan Sheikh dabuub gabay naxwuhu waa dab kuu baxay, waa dirirka cawlo onkoday hogoshii dayreede, dugsi weeye meel lagu nasiyo dayr laguu dhigay, waa doobi caanaha ku jira darartii heemaa leh, waa mayay daruuraha isxidhay daakiraad hore. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim Casaan loo yaqaano. Marka hore waxaan salaamayaa meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kale oo salaamayaa, si gaara u salaamayaa madaxweynaha iyaga ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xalayto aan khudbaddiisii aad iyo aad ugu diirsannay uguna hambalyaynayno. Ta kale, mudane madaxweyne, Jamhuuriyadda Soomaaliya adaa madaxweyne ka ah, adaa xukuma, adaa laguu doortay. Markaa hadalkaaga waxaa ku jirtay waxa Sool iyo Sanaag iyo Cayn doonayaan diyaar baanu nahay, waana dad muwaadiniin ahoo calankii Soomaaliya sida. Soomaaliya waanu nahay. Hadday xun tahayna Ilaahay baa na baday, hadday wacan tahayna Ilaahay baa na baday oo Soomaali baanu nahay. Laakiin waxaad ogaataa, mudane madaxweyne, anigu reer Laascaanood baan ahay, gobolka Sool baan ahay. Maanta haddii aan tago Jubbaland iyo haddii aan tago Koonfur Galbeed iyo haddii aan tago Hirshabeelle iyo haddii aan tago Galmudug iyo haddii aan tago Puntland, midna layga masaafurin maayo, midna layga masaafurin maayo. In laygu dilo qabiil waa laga yaabaa, way dhici kartaa. Qabiilkuna waa waxa maanta halkaa ayna dhigay. Laascaanoodoo aan u dhashayna, mudane madaxweyne, waad ogeyd, nus milyuun qof oo Soomaaliya ayaa laga soo raafay oo weliba lagu soo daadiyey ay cidla ah inta baabuur laga soo buuxiyey, oo annagii gobolka u dhashay xitaana lagu yidhi juuq haddaad tidhaha waa laydinku darayaa. Dadkii haddii aan u bixin Ilaahay shacabka meel kasta ha joogeen reer Puntland, ubad badan baa maalintii iyo dumar badan baa haraad iyo gaajo u baktii lahaa. Ilaahay wuxuu ku caymiyey Rabbiga boqorkaa u diray dadka shacabka reer Puntland, siiba gobolka Mudug iyo magaalada la yidhahdo Burtinle ah ugu badnaadeene. Dad xaamilaa bay ahaayeen, dad umulaa bay ahaayeen, dad bahal bukay lahaayeen, dad waayeelay ahaayeen. Waa nus milyuun qof bay ahaayeen. Waad ogtay sida loo gelayay. Marka maanta annagu waxaanu doonaynaa, haddii aanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaanu doonaynaa sida cadceeddaasi u muuqatay u muuqataa. Waxaanu doonaynaa maamul goboleed Soomaaliyeed oo dowladda federaalka hoos taga oo dowladda federaalka laga xukumaanu doonaynaa, oo aan ka Jubbaland u dhashay laga lahayn, ka Koonfur Galbeed u dhashay laga lahayn, ka Hirshabeelle u dhashay laga lahayn, ka Galmudug u dhashay laga lahayn, ka Puntland u dhashay laga lahayn, oo aan cidna laga raafin baanu, mudane madaxweyne, doonaynaa. Hadalkaagiina aad iyo aad baanu u taageeray una diirsannay. Ta kale, mudane madaxweyne, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay, wuxuu la yidhi: alkalaamu dayiba sadaqa. Iminka Galmudug madaxweynaha haystee la Qoorqoor baa hadlay, wuxuu yidhi: dadka reer Galmudugow, Waxaynu hello waxa ugu wanaagsan nabad baa ugu wanaagsan. Waxa wanaagsan buu inaynu nabadda doonno horta marka ugu horraysa. Wax walba waa helayna haddaynu nabadda doonno. Nabadda ha la ilaaliya. Haddaad maqashaan buu yidhi, Puntland iyo Galmudug baa islaynaya, labadayada tuutaha sisaba islaynaya buu yidhi. Qof shacaba oo qof shacaba eegi karaa ma jira buu yidhi. Askarigii qof shacaba waxyeelana ka dambayn maayo. Maxay keentay taasi? Waxa ay keentay isdhexgal bulshay keentay. Gaadhigii adoo Garowa joogaad imanka gaadhi Galgaduuda helaysa. Darsin dacasa intaad qaadaad maanta Garowa ka qaadaad Cadaada ku soo iibsanaysaa. Isdhexgalkii bulshaday keentay. Maanta waad ogtahayoo gaadhiga Boosaaso ka soo baxa rarka wuxuu ku wareejin jiray Gaalkacyo. Gaadhiga iminka Boosaaso ka soo qaada rarka Beledweyn buu toos u geynayaa. Annagana maanta kuwana haysta waad ogeyd oo waad aragtay, mudane madaxweyne, waddadii oo furan oo dadkii isdhex marayaan shacabka ahaa bay gaadhi shacabsida oo rakaabsida, niman tuuta sita oo weliba ay ku qorantay qaranka Somaliland, intay gaadhigii rakaabka ahaa ee baska ahaa joojiyeen bay dadkii masaakiinta ahaa ee rakaabka ahaa ee saaraanaayeen, mudane madaxweyne. Marka annagu maanta waxaanu doonaynaa maamul goboleed Soomaaliyeed oo aan la kala lahayn oo aan cidna laga raafin baanu doonaynaa, mudane madaxweyne. Ta kale, mudane madaxweyne, anigu raggii dowladda taageersanaa baan ahay. Weligayna qabiil niyaddayda calooshayda ma gelin. Markaad qabsatay xukunka habeenkii lagu doortay maad qabsana, habeenkii lagu doortay xoog kumaad qabsane, cod baad ku heshay. Habeenkii lagu doortay waa taan gabiye lahaa, maanse yar tiriyo aan lahaa: Xasan Sheikh dabuub gabay naxwuhu waa dab kuu baxay, waa dirirka cawlo onkoday hogoshii dayreede, dugsi weeye meel lagu nasiyo dayr laguu dhigay, waa doobi caanaha ku jira darartii heemaa leh, waa mayay daruuraha isxidhay daakiraad hore. Marka doorku uu wada addimo culimmadii diintu ee uu digaaggu isku kaco da'ayo oo hooray oo aan dabay lagu ogayn wadanin duufaane, dembi midaan lahayn baahiyaa wadanin deelqaafe. Kollay anigu door baan bidee dulucda shaandhayso. Haddii meel dureemale la guba ama sadooxooyin duurkiiyo cadaaddii holcaan dixidii hoosaysay, hiilaalku waa darayahoo waa daliil dhabahe, hoggaashow diraacdii la iman ma laha deegaane. Marka gugu dalleel ugu onkodo dooggii baa baxa eh, Dalsan weeye maantaa ogow daadku uu maro eh, duli laguma sheegiyo qaniin dunya kaa cuno eh, nin waliba doc buu kaga furaa awrka daabadaah, xoolaha ninkii daaqsadaa dararka maalaaye. Dacwaddaa waxaan uga socdaa dulucda aan taabtay. Soomaaliya dagaalkaa qabsaday dibudhicuu geystay, dayac laguma waaree marbay dib uga soo toosi. Ilaahay docuun uga kaxayn daayinkay subaxe ay dalagii beeraha rakib webiga daantiisa. Shiidaalku waa deeq rabbee furi daboolkiisa. Doonyaha markaasay ku raran diran maraakiibta duuggooda soo hadhay hambada dal walaalayne. Noqonkii dadweynaha hagee dabagallaan raacno, noqonkii dadkiisu u silmee duxiyo iimaan leh, noqonkii danteeda u guntada hadiyo jeer daalin. Deeqsiga Ilaah baan barya dunida noo joogay. Waataan gabaygaa tirinayay habeenkii lagu doortay. Waxaa habeenna niyaddayda ma gelin qabyaalad. Ilaahayna waa igu ogay qabyaalad iguma jirto. Ta kale waxaan raacinayaa Muuse Biixi. Waxaan leeyahay, weliba horaan u sii daayay hadalkaane, adigu Muusow imaqal, murtida dhuuxoo ka bogo. Haddii aad tahay mas-uul qofaan maankii ka tegin, ka saar sheekada mugdiga, madmada weligaa ha gelin. Ilaah baa mahadda leh, Soomaaliya waa mid qura, meel laba aan kala tegayn. Waxaysbaday mawlahay adigu haysodhan marnaba xoolaha aan maalayniyo muwaashin siday yihiin intaa u kaxaysa meel muquunsoo diid maslaxo midhkaa kaamaan ogolin. Ilaahay naxariista naasiya ninkii Faarax Galoole la odhan jiray yaa la yidhi, heesaha Soomaaliya Faaraxow teebaad la yaabtay, teebaadse ku qosushay? Waxaan la yaabay buu yidhi Faarax Galoole, ilahay naxariista naasiya, saa sheekada ku maqlay ee heeskii ahaa culimada wanaagsani.
Ama iyo watiin iyo walduxaada oo idil hadday igu wareejaan, walbahaarku ima dhigo, waxba hay dabiibina wadka aan isragne. Taa tidhi qur-aankiiba wax ima taro, taasaan la yaabay. Ta kale maxaad teebaad ku qosashay buu yidhi. Wuxuu ku qoslay Cumar Dhuule Cali baa qaado oo wuxuu yidhaahdaa buu yidhi, "Maryanay walaaley, meel bugtaan ku dhayayaa, maruun waxaad tidhaahdaa, "Maxamed, waan ku jecelahay." Hal mar bal keliya ii dheh, "Maxamed, waan ku jecelahay." Taa waxaan uga socdaa, mudane madaxweyne, adigu maa madaxweynihii dalka, adigaa xukumo madaxweyne dalka, adaa maanta madaxweyne kaa dabiya dacal, maamul gobollada dhan aday ku hoos tagaan. Annagu hadhowto aanu ku doodno oo la soo baxne, xitaa madaxweyne bay ka amar diideen aanu idhaahne, "Mudane madaxweyne, waxaad noo tidhaahdaa Somalilaney gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka bax, ka bax." Hadhowto aanu ku doodno, xitaa madaxweyne bay ka amar diideen, aanu ku doodnay. Mudane madaxweyne, taa noo dheh. Intaasaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.